Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo fitamiinada iyo faa'iidada ay u leeyihiin jirka. Fitamiin A haddii aan ka bilaabo, fitamiin A-ga wuxuu u fiican yahay aragga ama indhaha, koriinka, dhadhanka iyo appetite-ka. Haddaba calaamadahee ayaa lagu gartaa haddii uu qofka ku yaryahay fitamiin A? Haddii uu jirkaaga fitamiin A-ga ku yaryahay, waxaa la arkaa aragtidaada habeenkii oo xumaato, yacnii in habeenkii aad si fiican wax u arki weysid. Imise ayuu qofka u baahan yahay maalintii inuu isticmaalo fitamiin A-ga? Wuxuu u baahan yahay 800 oo micrograms inuu qof walba isticmaalo maalinkii. Cuntooyinkee ayaa laga helaa fitamiin A? Fitamiin A-gu waxaa laga helaa beerka, karootada, qudaarta cagaaran, ukunta qaybta huruudda ama jaalaha ah, caanaha iyo wixii caanaha laga sameeyo, khudaarta huruudda ama jaalaha ah. Haweenka uurka leh. Haddii aad tahay hooyo uur leh, ha qaadanin, waayo amaba aad qorsheynaysid inaad uur qaadid, wuxuu dhib gaarsiin karaa ilmaha uurka ku jira. Haddii aad tahay hooyo uur leh, ha qaadanin fitamiin A, amaba haddii aad qorsheynaysid inaad uur yeelatid, waayo wuxuu dhib gaarsiin karaa ilmaha uurka ku jira. Fitamiinka xigo waa fitamiin B6. Fitamiin B6 wuxuu u fiican yahay maqaarka, neerfayaasha iyo dheefshiidka. Haddaba calaamadahee ayaa lagu gartaa haddii uu jirkaaga ka maqan yahay fitamiin B6? Waxaa kugu dhacayo cudurrada maqaarka. Haddii ay kugu badan yihiin ama ay kugu soo noqnoqdaan cudurrada maqaarka, jirkaaga waxaa ku yar fitamiin B6. Ilaa iyo intee ayuu u baahan yahay qofka maalin kasto inuu isticmaalo? Wuxuu u baahan yahay 2 miligram. Dumarka qaata kaniiniga xakameynta uurka waxaa laga yaabaa inay u baahdaan intaa in ka badan. Haddii aad tahay qof dumar ah kaasoo qaato kaniiniga ka hortagga uurka, intaa ka badan ayaad u baahnaan kartaa, laakiin sida caadiga qof kasta wuxuu u baahan yahay maalintii 2 miligram. Cuntooyinkee ayaa laga helaa fitamiin B6? Waxaa laga helaa malayga ama kalluunka, mooska iyo digaaga. Cuntooyinkaas ayaa laga helaa. Fitamiinka saddexaad waa fitamiin B12. Fitamiin B12 wuxuu u fiican yahay samaysanka dhiigga iyo neerfayaasha. Haddaba calaamadahee ayaa lagu gartaa haddii uu qofka ku yaryahay fitamiin B12? Haddii aad isku aragto daal, caajis iyo kabuubyo gacmaha ah ama cagaha ah, xusuustaadoo xumaato iyo dhiig la'aan ama anemia, waxaa kugu yar fitamiin B12. Waa daal, caajis, kabuubyo inaad ka dareento gacmaha ama lugaha, xusuustaadoo aad aragto inay xun tahay iyo dhiig la'aan ama anemia. Haddaba qofkii maalintii intee ayuu u baahan yahay inuu ka helo fitamiin B12? Qof walba maalintii waxa uu u baahan yahay 1 microgram. Cuntooyinkee ayaa laga helaa? Cuntooyinka laga helo waa ukunta, hilibka, digaaga, beerka, kalluunka iyo caanaha. Waa ukunta, hilibka, digaaga, beerka, kalluunka iyo caanaha. Fitamiinka xigo waa fitamiin C. Fitamiin C waxa uu u fiican yahay difaaca jirka, la dagaalanka bakteeriyada iyo fayrusyada, nabarada iyo dhaawacyada in ay dhaqso kuu bogsoodaan, dufanka dhiigga ee kolestaroolka inuu hoos u dhigo. Intaasoo idil waxaa u fiican fitamiin C. Wuxuu u fiican yahay difaaca jirka, wuxuu la dagaalamaa bakteeriyada iyo fayrusyada, nabarada iyo dhaawacyada inay dhaqso bogsoodaan ayuu ka qayb qaataa, dufanka dhiigga ee kolestaroolkana hoos ayuu u dhigaa. Haddaba haddii uu fitamiin D kugu yaryahay, fitamiin C ayaan ka wadaa, kugu yaryahay, calaamadahe ayaa lagu gartaa? Waxaad dareemaysaa daal, dhiig ka yimaada ciridka iyo nabarada. Sidoo kale waxaad arki kartaa dhaawac aan bogsood lahayn. Markii uu dhaawac ku gaaro, dhaawacaaga inuu si dhaqso u bogsoonaynin, inaad daal dareemaysa fara badan iyo ciridka inuu dhiig ka imaado. Intaas haddii aad isku aragto, jirkaaga waxaa ku yar fitamiin C-ga. Haddaba qofka intee ayuu u baahan yahay maalintii inuu isticmaalo? Waxaa ku filan qof walba maalintii 60 miligram. Cuntooyinkee laga helaa? Cuntooyinka laga helo waa liinta, yaanyada, bataatiga, qudaarta caleenta cagaaran leh. Liinta, yaanyada, Bataatiga, qudaarta caleenta cagaaran leh. Fitamiinka xigo waa fitamiin D. Muxuu u fiican yahay fitamiin D? Wuxuu u fiican yahay lafaha iyo ilkaha. Haddii aadba ka cabanaysa lafa wax ku saabsan iyo ilkaha, fitamiinka kugu habboon waa fitamiin D. Fitamiin D calaamadaha lagu garto haddii uu qofka ku yaryahay waa lafa daciifa qofka inuu dareemo iyo ilka aan caafimaad qabin. Haddii aadba ka cabanayso cillado ku saabsan lafaha iyo aad ka cabanayso ilkaha, jirkaaga fitamiinka ku yar waa fitamiin D. Imise ayuu qofka u baahan yahay in uu ka isticmaalo maalintii? Wuxuu u baahan yahay 5 microgram qof walba maalintii inuu ka isticmaalo. Cuntooyinkee ayaa laga helaa? Waxaa laga helaa qoraxda, kalluunka nooca la dhaho sardiina, salmoonka, tuunada, caanaha iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyo. Fitamiinkan waxaa laga helaa fitamiin D, kaasoo u fiican lafaha iyo ilkaha. Qoraxda. Qoraxda waa meesha ugu badan ee laga helo. Haddii aadan heli karin qudaartan ama aadan rabinba inaad isticmaasho, qoraxda ayaa kaaga filnaan karto. Waa fitamiin D haddii uu kugu yaryahay. Waa qoraxda ayaa laga helaa, kalluunka ama malayga ayaa laga helaa, nooca la dhaho sardiinada, salmoonka, tuunada. Sidoo kale waxaa laga helaa caanaha iyo waxyaalaha caanaha laga sameeyo. Fitamiinka xiga waa fitamiin E. Fitamiin E wuxuu u fiican yahay la dagaalanka sunta iyo qashinka jirka uu soo daayo. Haddaba calaamadahee ayaa lagu gartaa hadduu jirkaaga ku yaryahay fitamiin E-ga? Waxaad dareemaysaa in murqahaaga ay daciif yihiin iyo dhibaatooyin madhalaysnimo. Hadday dhalmada kaa soo daahday ama murqahaaga daciifnimo haddaad ka dareemayso, waxaa kugu yar fitamiin E-ga. Haddaba qofka intee ayuu u baahan yahay maalintii fitamiin E? Wuxuu u baahan yahay 10 miligram. Cuntooyinkii ayaa laga helaa? Cuntooyinka laga helo waa saliidda dhirta laga sameeyo, ukunta, khudaarta ay ka mid tahay koostada iyo cunooyinka laga sameeyo badarka buunshadooda wata. Waxaa ku xigo folic acid. Folic acid yuu u fiican yahay? Folic acid wuxuu u fiican yahay samaysanka dhiigga cas. Waa lama huraan 3dii bilood ee ugu horreysay ee uurka si looga hortago jirka cunuga si qaldan inuu u koro kuna dhasho cudurro. 3da bil ee hooyada ugu horeysa ee uurka leedahay, folic acid inay hesho aad ayuu muhiim u yahay. Haddii kale cunugaaga wuxuu ku dhalan karaa cillado caafimaad. Calaamadaha lagu garto haddii uu qofka ku yaryahay folic acid, wuxuu dareemayaa qofka anemia iyo daal fara badan, dhiig la'aan iyo daal fara badan. Inta uu qofka maalintii u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay qofka maalintii 200 microgram. Haweenka doonaya inay uur qaadaan waa inay qaataan 400 microgram iyaga maalintiiba, kadibna ay sii wadaan markay uurka leeyihiin ilaa ay 12 isbuuc. Haweenka doonaya inay uur qaadaan ayagoo ay ka duwan yihiin dadka, 400 microgram ayay isticmaalayaan, waa ayna sii wadayaan xitaa haddii ay uur yeeshtaan ilaa ay ka gaarayaan 12 isbuuc. Cuntooyinkee ayaa laga helaa? Waxaa laga helaa karootada, beerka, ukunta qeybka huruudda ama jaalaha ah, digirta iyo qudaarta caleenta cagaaran. Intaasba waxaa laga helaa folic acid. Calcium. Calcium wuxuu u fiican yahay lafaha iyo ilkaha. Folic acid waan kasoo baxnay, hadda waxaan ka hadlaynaa calcium. Calciumka wuxuu u fiican yahay lafaha iyo ilkaha, neerfayaasha murqaha iyo xinjiraha joojiya dhiigbaxa. Haddaba calaamadahee ayaa lagu gartaa haddii uu jirkaaga ku yaryahay calcium? In ay ilkaha ku xanuunaan iyo in ay lafahaada daciifaan. Labadaas arrin haddaad isku aragto, jirkaaga waxaa ku yar calcium. Qofkii maalintii intee ayuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay 800 miligram. Cuntooyinkee ayaa laga helaa calciumka? Caanaha iyo waxyaalaha caanaha laga sameeyo iyo khudradda caleenta cagaaran. Intaas waxaa laga helaa calcium. Haddaba waxaan gudbaynaa haddana magnesium. Magnesium muxuu u fiican yahay? Maxaa laga helaa? Ugu horeyn, muxuu u fiican yahay magnesiumka? Magnesiumka wuxuu ka qayb qaataa sameysanka enerjiyada jirka uu u baahan yahay Iyo dayactirka unugyada jirka. Wuxuu dhisaa lafaha, ilkaha iyo murqo awood leh inuu qofka yeeshto, iyo sidoo kale nidaaminta heerkulka jirka. Haddaba calaamadahee ayaa lagu gartaa haddii uu qofka ku yaryahay? Maqaarka ayaa kaduudmo oo calaamadaha duqnimada ayaa kusoo degdegto. Qofka wuxuu dareemayaa wadne xanuun, sonkor ayaa qofka ku dhici karto, dhiigkar ayaa qofka ku dhici karo, iyo lafihiisa inay daciif noqdaan. Intaas calaamadba waxaa keeni kara magnesium haddii uu jirkaaga ku yaryahay. Haddaba qofka maalintii intee ayuu qaadan karaa? Wuxuu qaadanayaa 300 miligram qof walba maalintii. Cuntooyinkee laga helaa magnesium haddii aad u baahan tahay? Waxaa laga helaa qudaarta caleenta cagaaran leh. Waxba kaniini ha isku isticmaalin, qudaarta caleenta cagaaran ku dadaal. Zinki. Haddaba zinkiga yaa uu u fiican yahay? Zinkiga wuxuu u fiican yahay difaaca jirka iyo dheefshiidka, nafaqada jirka uu u baahan yahay. Difaaca jirka inuu kor u qaado iyo nafaqada uu jirka u baahan yahay in laga faa'iideysto. Calaamadahee lagu gartaa haddii uu jirkaaga ku yaryahay zinki? Waxaa sameysmaya nabro ayaa maqaarkaada kasoo baxayo, indhaha iyo dhuunta, iyo qofka inuu ka tago ama uu waayaba dhadhanka, iyo inay wax usoo uraan, timaha oo gogo'o, shuban fara badan, dhaawaca oo daaho inuu bogsoodo, iyo dhibaatooyin korriinka carruurta la xiriira. Calaamadahaasoo idil haddaad isku aragto, waa zinki ayaa ku yar jirkaaga. Imise ayuu qofka u baahan yahay maalintii? Wuxuu u baahan yahay 500 miligram. Cuntooyinkee laga helaa? Waxaa laga helaa hilibka, kalluunka iyo caanaha. Haddaba maanta waxaan ka hadlay fitamiino aad muhiim uga ah bulshada iyo qof walba intuu u baahan yahay maalintii, qudaarta uu ka heli karo, iyo haddii uu fitamiinkaas kugu yaryahay astaamaha aad dareemi karto. Waa topic aad muhiim u ah, walaalo badan ayaa ka faa'iideysan doona biidnillaah. Share gareeya walaalaha quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum.